Ilaa Xayla Salaase dee gabay ma gaadhin, run kolkan ii sheego, laakiin ilaa Dergigii hadba gabay baan tirinaya, laakiin aqalkayga hoostiisa ma la gelay. Kani halkan ula soo bax laiga yidhi, dee waa ku yaaba, moogtahay, xitaa xornimoba inaad dareentaa laga yaabaa xaaladda kolkaas sidaa. Warba halkan ula soo bax gabayga kolka lagu yidhahdo, xornimo baad dareemaysaaba. Ha, kolkaa waxa weeyin, waxaa jiray waktigii Xayla Salaase, taariikh ahaan kolkan soo qaato, gabay ah baa jira: Etoobiya raggii soo qabsaday midma rooneyna, kiilo iyo mahays rushay iyaa ugu raq weynaa, Dergigiina rays kagama kicinaya, raaxa nololeed sonkor bay rasaas kama dhacdeen nagu duraaray. Odayada sonkor unbaa la siiyey, Dergigii waa la siiyey, soo qaqabta unbaa la yidhi kuwii maaragtaanay ciil tira ahaaye majabadii. Sidaasaa maarata xaaladaasi ku dhacday. Odayada ninkii mala rogoliin layba raaciyo ranjeesa kii bayd lahaa ruufada badan, ragga kii tacliin raadsanta dib ugu soo rog. Nin tacliin bartay ma jiro, sonkortii baa lagu soo raacay. Ragga tii tacliin raadsan dib ugu soo rooro raamaysa, wiilka xornimo maalin raadsaday. Rabbigaan ku dhaartay kolkaan talada sii raaco, hadba kii siduu raba heleen maamulka u riixna unbaa rash nagu ahaan jira, raaxa ruuxa kaa bixin buy. Waxaa soo galay hedhig baa soo gashay aqalkayg baan haddana la hoos galay. Waxaan mooday in maaragtaan xornimadiiba la helay. Waxaa la yidhi, moogtahay, waxaa gobolladii baa la sameeyey, kilila la sameeyey, dowladdii baa waxaan baa la. Haddana waxaan arkay in Soomaalidu iswada laynayso oo ijalaf iyo isku haysato dal iyo maxay maaragtaanay leege iyo umur isku haysato. Kolkaasaan idhi, war xornimadii baaba la helay, dadkan maxaa ku dhacay? Inaa war ba iskama hayaanu, moogtahay. Kolkaasaan tiriyey gabaygan odhanaya: dooryaankiina duubsaday waduu soo dadbanaya, daal dheer weli way qabaan inay isdoontaan, Toobiyadu intay kala degtay iyay dahana beerteen oo deer dheer baisteen waa soo dul joogsanayne. Kolkaabaa dugaaga iyo tiinduul wax qabanayno, kolkaabaa dareemayn in rag isku dooxeen dallay booca weli looma xidhay caana dabalay Allah iyo diira way didiyeen. Ina warba iskama hayo, xornimadii baaban moodayba. Halkaa kolka xaaladdu noo marayso, gabaygii waan ku sii socday. Waxaan idhi, waxaan arkay Soomaalidii iyo teennii oo waxbaba islaaminba, qabiil lagu durkaayo. Waxaa dilay ninkiisi waa ka duudii Soomaaliya daafa meel dhigay, qarannimadii waa kaa dushay, cidu doodayn waa ka usoo kala dadlay labada daafood, waa ka lafihii daadibiye cidu danayni, waa ka hablihii dahabigii diri ciibshana, waa ka dalbaa ku astiro dibad ka joogaan. Tanan dhoogi taa kama duwan daacadda Ilaahay, habardoobiriyad dadkiyo urusha diintooda dalka daayin oo nagu dhiib dunuubta hawshiye, dunuubta hawshiye, ninba dawladda daayin oo hayga kala daadi. Ilaahu dabiib nimanka waa nagu dambaamay ma kaasina kaasuu ahaa. Iminka kii tacadigii ayaan galaynaa hadda. Tacadigii waxa weeyeen ii kala saar ka haddaba gabaygii. Iminka tacadiga ayaan eegaynaa. Kolkii kadib baan haddaba tacadigiiba arkayba oo sidiisa ah. Kolkaa wuxuu yidhi, moogtahay, gabaygii tacadiga wuxuu yidhi: Tacadigu kalgacal ku hayo waa kudla xabgaal. Tacadi kasti hadduu kalgacal ku hayo, wuxuunbuu kaaga dan leeyaho inuu ku cadaadiyo unbuu doonaya. Kudla xabgaal ma taqaana waxa la yidhahdi? Waa waxun, waa kudla xabgaal. Karankoori iyo waa abees kuudadaha aar. Karankoori yaa garanaya? Karankoorida yaa garanaya? Karankoori ragga waaweyne xoolihii adhigiyo la joogayo balaa sheegin waxbad su'aalahe. Waar yaa garanaya karankoori waxa la yidhaha? Waa magaceed iska daaya, kaba baxaba, ma ogtahay? Waa waxa weeyaan waa shilinta intayna gaadhin kofano wey, kofano intay gaadhin, kofano wey intayna gaadhin wey. Karankooriya waa abees kuudadaha aar. Karankooriya waa abees kuudadaha aaro xagaa kaaraxay iyo waa kaliil dab iyo kaaheed. Keliyahaaga yuu fiiriyaa meesha kuu kulul, korkaagu ka eegaa inaad kobocday Muusow buu ku leeyahay, inaad kobocday jaallow. Waayahay, halyaygii kalaan celin lahaa waa la kaasbiyey, waa la kaasbeeyey, waa la kaasbeeyey. Halyay kalin celin lahaa waa la kaasbeeyey. Hadduu kadar ka dhaadhici lahaa keenadaa suran, keenadaa surane karkaar buu dul joogaa, midiya kidinka yaaliine, kumayaal tolkiya tallaan loogu sallaan loogu soo koraye, kaftankaaba laga eegayaa sheeko meel karan buu ku leeyahay. Had iyo jeer waan ku jirnaa cid kaste oo tacaddi nagu samaynaysa, mid annagaa ku jira, iska jira hadda taana iska ilaaliya. Waayahay, kurus iyo baruur buu cunaa, caani iyo keeg hambada kulayl laga dhabay iyuu kugu kadeedaa, kabta feedhka kaan kuudasanin. Waayahay, soo kac odhan waaye. Waayahay, kabadii harrada lagu kulmo, kabi kadiyo miisaan leh, koodkiisoo idil alaab kurada loo saaray, kabaallada ninkaan u sidanin waa lagu kadeedaa buu ku leeyahay. Kumayaal, waayahay, kidimada ninkaan u sii balliqin, kiin la ka ilaalin, kabineega ruuxaan u hadhin, sacabna kuuriyaynin, qosol uu kalkii galin, Ninkaan labada dhool keenin kaba uu ku maydhiyo, ninkaan macawasta u keenin kalaankuu yidhaahdaba, ninkaan haa la kulansiinin, ninkaan heesakoodka ula bixin, kamana raadcaysan, kabaallada ninkaan sidani waa lagu kadeedaa. Kumayaal lagiyo kow adduun kalankal dhiiglaya, kalankal dhiiglaya. Adu gabay sidaas weeyaan. Ninka aan kalluun hoo ka odhan waa la kibayaa. Waayahay, kayd kurus iyo caddiin iyo baruur, kurus iyo caddiin subag ninkaan xeedho ugu kaydin, kaymaha kolkuu mari ninkaan soo kaalay odhan waaya, dhabarkayga kaan soo koronan waa la kibayaa buu leeyahy. Iga raalli ahaada haddaan moogtahay gabani ka marmargaday. Ay.